In shaa Allahu tacaala kelimaad baynu sodhan doonaa ku saabsiisan xifdu diin, ama qofka muslimka ahi inuu diintiisa ilaashado. Lan cinda almuslimiin agla maa cindana huwa addiin. Nolosha wax u qaalisan aynu haysannaa waa diin. Nafta iyadaa ka qaalisan, maalka iyadaa ka qaalisan, caqliga iyadaa ka qaalisan. Waxa bini aadamku hanto diin baa ugu qaalisan, waana nicma Ilaahay uuna leeyahay: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii. Waxaan idiin dhammaystiray baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacala, waxaan idiin kaamil yeelay diintiinnii, waxaan kaloo idiin dhammaystiray baa Ilaahay leeyahay nicmadaydii. Waa nicma min akbari nicam. Musiibo ama dhibaato qofka bini aadamka ku dhacana waxa ugu weyn musiibada diinta ka gasha. Musiibada diintuna waxa weeyaan iimaan dabadeed inaad gaalnimo u baxdo, ama daaco dabadeed inaad cisyaan u baxdo, ama hanuun dabadeed inaad dalaal iyo baadinimo u baxdo, ama diin dabadeed inaad diin la'aan u baxdid. Musiibo kasta ama mashkilo kasta oo qofka haleeshana way ka fududahay musiibada qofka diinta kaga dhacda. Waayo qofku hadduu diinta dhibtu kaga dhacdo waa wixii ugu qaalisanaayay u haystay. Sida awgeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa dadka saalixiinta iyo awliyadiisa iyo dadka Rabbi yaqaana iyo cibaadullaahi saalixiin dacooyinkooda ugu fiican inuu ka mid yahay inay ahayd: rabbana laa tusiq quluubana bacda id hadaytana. Ilaahay qalbiyadayada ha weecinin oo aanan baadinimo dib ugu noqonin intaanu hanuunnay kadib. Wahab lana min ladunka raxma innaka anta alwahaab. Waxaana ka mid ahaa baryadii nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu odhan jiray: allahuma laa tajcal musiibatana fii diinina walaa tajcal iddunya akbara hamina walaa mablaga cilmina. Ilaahayow musiibadayada iyo imtixaankayaga diinta yuu nagaga dhici. Wuxuu kaloo nabigu lahaa: ilaahow adduunka ha ka dhigin waxa ugu weyn aanu ka fakarno ama hamiga iyaga ugu weyn adduunye ha ka dhigin buu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, waxay culimmadu markaa yidhaahdaan musiibo kastoo qofka ku dhacda waa fududdahay marka loo eego musiibada diinta ku dhacda. Diinta hadday dhibi kaa soo gaadho, walciyaadu billah, waxay ku geynaysaa waa naar. Laakiin masaa'ibta kale o dhan waa laga kaban karaa, waa wax fudud. Ilaahayna qur-aanka wuxuu ku leeyay: qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum waahlihim yowma alqiyaama alaa dalika huwa alkhusraanu almubiin lahum min fawqihim dulalun min annaar wa min taxtihim dulal. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, Nebi Maxamedow, waxaad ku tidhaahdaa dadka kuwa khasaaray, bini aadam khasaaray un haddii la sheegayo, kuwa khasaaray waa kuwa maalinta qiyaame naf iyo ehelba khasaare baa Ilaahay yidhi. Alaa dalika huwa alkhusraanu almubiin, kaas uunbaa ah baa Ilaahay yidhi khasaaraha cad, waayo kuwa kor iyo hoosba naar baa ka xigi doonta. Maadaama ay diintu sidaa tahay, Ilaahay taariikhdii dadkii hore muslimiintaha buu inoo soo rabay. Waxaa laynoo soo tilmaamo nebiga looga warramay calayhi salaatu wasalaam ummadihii hore markay mushkiladdu diinta noqoto siday wax walba u dhaafsanayeen, naf iyo maalba u siisanayeen. Waxaa kaloo Ilaahay inooga warramay ambiyooyin iyana sidanoo kale ku dhacday. Waxaa kaloo taariikhda iyo siiraduna in badan inooga warramaysaa saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo mawaaqifta istaagayeen marka diinta dhibi ka gaadho. Tusaale ahaan, Ilaahay wuxuu ka warramayaa subxaanahu wa tacaala qur-aanka qisas tiro badan leh oo ay ka mid tahay matalan qisatu asxaabi ilkahf.
Ay ka mid tahay matalan qisatu asxaabi lukhduud, ay ka mid tahay saxaratu Fircawn, uu ka mid yahay Nebiyullaahi Yuusuf iyo qisadiisii. Waxaasoo qisi waxay tilmaamayaan mashkiladiiyo dhibta adduunyo inay dadkaasi xamileen oo qaateen si ay uga badbaadaan dhib diintooda ku dhacda. Waa dad saalixiina, waa dad awliyaa, waa dad rusula. Intaba Ilaahay wuxuu tilmaamayaa. Tusaalayaal kooban haddaan ka bixiyo, Nebiyullaahi Yuusuf waxaa la kala dooransiiyey inuu gabadhii boqorka xaaskiisii inuu la tunto, gabadh la yidhaahdo waa qurux badni, oo iyadu soo doonatoo hunguraysay, oo islaamihii kale ama dumarkii kale joogayna ka dhaadhicisay arrinkan inuu arrin fiican yahay oo lagu wada waafaqay. Ayay waxay tidhi, waxa aan u amrayo hadduu yeeli waayo waa la xidhayaa bay tidhi. Marka muxuu kala dooranayaa? Inuu tunto oo ciliyat alqowm la tunto. Waxaa laga yaabaa meelahan fitnada joogtaa, discotheque, qolyo cidle ay joogaan inay galaan. Halkan ninkan waxaa la kala dooransiinayaa guriga boqortooyada dumarkii joogay inuu la tunto iyo badiilku waa maxay? Inuu xabsi galo. Weliba xabsigu waa kee? Waa xabsi boqortooyo oo ma laha tiro go'an. Xabsi maaha la leeyahay sanad baa lagu xidhay iyo labaa lagu xidhay iyo maaha. Waa xabsi inta lagugu rido aan cidi kaaga soo daba juuqayn in lagugu ilaabayo. Nebi Yuusuf labadaasuu doorashadooda ku jira. Miyuu iska tuntaa mise Ilaahay buu ka cabsadaayo xabsiguu gala? Ilaahay baa wuxuu inoo soo guuriyey Nebi Yuusuf wixii uu yidhi: rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh. Wuxuu leeyahy, Ilaahayow, xabsiga ayaa aniga agtayda lagaga kalgacal badan yahay waxay kuwan iigu yeedhayaan. Wailaa tasrif canii kaydahunna asbu ilayhinna waaku min aljaahiliin. Ilaahu duulka i dhaafi buu leeyahy, haddaanad adigu iga qabanin dhagartooda iyo makrigooda waan ku dhacayaay. Ilaahayna wuxuu leeyahy subxaanah wa tacaala: fastajaaba lah. Ilaahay waa ka aqbalay. Fastajaaba lahu rabbuh fasarafa canhu kaydahunna inahu huwa asamiicu alcaliim. Ilaahay waa ka aqbalay dumarkaana dhagartoodii iyo kaydkoodii iyo khiyaanadoodii Ilaahay waa dhaafiyey. Laakiin maxaa laga aqbalay? Inuu dee xabsiga galo. Zinadii baa laga badbaadiyey oo wuxuu galay maxay? Xabsuu galay. Ayuha alaxiba, markaa si diintiisu u badbaado xabsi aan la garanayn goorta laga soo bixi doono iyo xabsiga dhibtiisa oo weliba dhuluu qariib ku yahay ah, waddan aanu dadkiisa aqoonina, xabsigaa inuu galo wuxuu ka doorbiday naciimu dunya, dunida dhaldhalaalkeedii iyo quruxdeedii iyo tumashadeedii buu ka doorbiday, isagoo raba in diintiisu u badbaado. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamaya asxaabulkahf, niman dhallinyaro ah way mufasiriintu yidhaahdeen waxay ahaayeen madaxda dhashoodii, oo dabeetana dadka diinta ugu yeedhay oo diintii laga aqbali waayey, oo ka doortay guryihii iyo qusuurtii ay ku noolaayeen inay god ku noolaadaan oo god galaan. Waa bayna alqasri waalkahf waxa la kala dooranaya: god buur ku yaalla inaad degto iyo inaad guryaha boqortooyada joogto. Ilaahay wuxuu leeyay subxaanah wa tacaala: id awa alfityatu ila alkahfi faqaaluu rabbana aatina min ladunka raxma wahayi' lana min amrina rashada. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay asxaabulkahf qalbigan u adkeeyey baa Ilaahay leeyay. Warabatna calaa quluubihim, waayo imtixaan weyn, imtixaana adduunkaad haysato o dhan inaad ka baxdiyo noloshii macmacaankeedoo dhan oo dabad laguu tuuro aad god naf biddo inaad degto. Ilahay wuxuu leey warabatnaa calaa quluubihim id qaamuu faqaaluu rabbuna rabu asamaawaati waalardi lan nadcuwa min duunihi ilaaha laqad qulnaa idan shatata. Qalbigan u xejiyey baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Markii intay kaceen Ay yidhaahdeen annaga Ilaahay unbaa noo rabbiya, cid aan Alla ahayn oo aanu baryayna ama si caabudaynaa ma jirto, meel kale haddaanu weecanno waa lunnay bay tilmaamayaan. Qiso saddexaad baa Ilaahay Qur-aanka kaga warramaya. Qisada tanina waa Asxaabi Lukhduud, wa suurati Alburuuj, wasamaa'i daati alburuuj, walyowmi almawcuud, wa shaahidin wamashhuud. Waa Ilaahay qisada uu kaga warramayo nin boqora oo nin sixiroolaa haystay, oo sixiroolihii gaboobay ayaa wuxuu sixiroolihii ku yidhi: "War inan yaroo caqli badan keenso, waan cilmiga sixirka kuu baro oo dabeetana boqortooyada sixirka u haya." Wiil dhallinyaro ah oo caqli badan baa loo keenay. Wiilkaasi wuu u tagaa ninka sixiroola ah, waxbuu ka bartaa. Meeshan dhexe uu sii maray, markuu gurigooda ka baxay uu ku socdo ninka sixiroolaha, wadaad baa degan raahiba. Wadaadkiibuu la yaro fadhiistay, wadaadkiina waa wacdiyey. Inankan yar markaa laba cilmaa ku wada socda: cilmi Ilaahay ka gaalaysiinaya iyo cilmi maxay Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku rumaynayo oo diina. Wadaadku nin cilmi fiican buu hayo, ninkan yar si wanaagsan buu ugu dadaalay inuu Ilaahay abuuray ku xidho. Wiilkii yaraa dhexduu sidii labadiibuu u kala socdaa, reerkii waa maageen markii dambe. Akhiiran qisadaynu koobayna, inagu maxalu shaahidkumaynu tegaynaa. Wiilkii yaraa maalintii dambe bahal baa soo weeraray magaaladii. Dabeetana intuu dhagax qaato wuxuu idhi: "Ilaahayow, haddii wadaadkaa iyo wuxuu sheegaya agtaada lagaga jacayl badan yahay sixiroolaha iyo wuxuu sheegayo, ilow dhagaxa ku dil," buu yidhi bahalkaa. Bahalkiibuu dhagaxii ku tuuray, libaax buu haya, waxbaa la sheegaa. Calaa kulli xaal Ilaahay waa dilay. Ilmihii yaraa markaa wuxuu noqday nin Ilaahay yaqaana oo karaamo leh. Dadku u yimaado wuu u duceeyaayoo Ilaahay u caafimaadiyaa. Boqorka xaashidiisii nin ka mid ah, wasiirada iyo kuwa boqorrada ag jooga, madaxda, mid ka mid ah indhabeelay. Dabeetana wiilkii yaraa buu u yimi oo wuxuu yidhi: "Lacagtaana waan kuu sidaa, waxaan maqlay dadka inaad caafimaadisee, indhahaygii dib iigu soo celi." Wuxuu yidhi: "Anigu cidna ma caafimaadiya, Ilaahay baa wax caafimaadiya. Haddaad isaga rumayso, Ilaahay haddaad rumayso, anna Ilaahay baan kuu baryi inuu Ilaahay indhaha kuu soo celiyo." Ninkii diintii buu qaatay, wiilkiina Ilaahay buu u baryey. Dabeetana ninkii baa indhihii u soo noqdeen. Ninkii oo indha qaba ayaa boqorkii u tegey. Boqorkii wuxuu yidhi: "Waar xaggaad tagtay? Ma indhihii maxaad ku soo dawaysatay?" "Rabbigay baa ii caafimaadiyey," buu yidhi. "Awalaka rabbun hayrii?" buu yidhi. "Ma cidaan aniga ahaynba kuu rabbiya? Ninkani dadkaba rabbinimo uu sheeganayay. Hayo, aniga iyo adigaba Ilaahay baa noo rabbiya," buu yidhi. Ninkii baa la toorjargareeyey oo la yidhi: "Sheeg cidda waxa kugu kaliftay." Wiilkii buu sheegay. Wiilkii baa la toorjargareeyey, isna wadaadkii buu sheegay. Saddexdoodii baa la soo qabtay. Wadaadkii baa la yidhi: "Ma ka noqonaysaa?" "May," buu yidhi, "diintayda waxba dhaafsan maayo." Waa la dilay. Ninkii baa la yidhi: "Ma ka noqonaysaa?" "May," buu yidhi. Isna waa la dilay. Wiilka rajana waa laga qabaa oo dee cilmigii sixirka isagaa bartay, dhibna waa uu wadaay oo Ilaahay buu rumeeyey oo waddadii wuu ka weecday. Marka waxaa la yidhi: "Kaxeeya oo intaa ciidan lagu daray buurta xaggeeda sare saaro, markuu arko meesha laga dhacaya waxaad tidhaahdaa halkaa ma kaa tuura mise waad ka noqonaysaa wixii?" Meeshii baa la geeyey. Waxaa la yidhi: "Halkaa miyaanu kaa tuuraa mise wixii baad ka noqonaysaa?" Ka noqon maayo wuuhi. Ilaahay buu baryo, Ilaahu kuwan igaga fillow buu yidhi. Buurtii unbaaba gilgilatoo dhul gariir baa ka dhacayo, iyagii baa ka daatay. Muu baxsane, wuu soo noqday, waa u yimi. Meeye nimankii? Waxaa la yidhi waa saasaa ku dhacday. Doon buu saaray, qolo kaluu ku daray. Wuxuu yidhi: "Badda dhexdeeda geeya, waxaa ku tidhaahdaan ma ka noqonaysaa wixii mise baddaasaanu ku dhignaa?" Meeshii markii la geeyo Ilaahay baryay, haddana iyagii baa Ilaahay ka daadiyey. Dabeetana wuu soo noqday. Ninkii boqorkaa markii dambe wuxuu ku yidhi: "Waxaan kuu sheegaa, magaaladiina horta Ilaahay baa rumaysa." Ninkii boqorkaa wuxuu yidhi: "Wax ma kuu sheegaa? Ma rabtaa inaad ii disho? Sida qura aad ii dili kartaa waa mid," buu yidhi, "waa in aad aniga kanaanadayda baashan lagu gurto Gabunnada leebabka